Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo wajahaya cabsidii ugu darnayd oo ku aadan inay gacanta ku dhigaan ciidanka dowladda Soomaaliya, kadib markii ay Kenya ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala baxayso deegaanada Jubbaland. Dowladda Kenya oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ay duulaan cad ku soo qaaday kuna xadgudubtay madax bannaanida iyo jiritaanka Kenya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ku fashilantay danihii siyaasadeed ee ay ka lahayd gudaha Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka guulaysatay. Inta badan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal dalka soo maray oo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kusoo gabagabeeyey shir muddo 5 maalina halkaasi uga socday oo ka dhan ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland oo digniin u diray siyaasiyiin iyo sharci yaqaano tashuush ku furaya heshiiskii dhex maray xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka hor yimid shirka arrimaha dayncafinta ee dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee aad wararkayaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid a sirdoonka dowladda Ciraaq oo markii ugu horreysay ka hadlay dilkii Qaasim Suleymaani iyo in ay door ku lahaayeen khaarajintiisa, iyo dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee dalka Liibiya oo ku dhawaaqday dagaal cusub oo ka dhana Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo maleeshiyaadka ku sugan bariga Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaadee. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horumarnay daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee aysan aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa wajahaya cabsi iyo walwal xoogan oo ugu baqayo naftiisa iyo maamulka ka dhisan magaalada Kismaayo, ka gadaal markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay gudaha Soomaaliya kala baxayso ciidankeeda taageerada siinaya Axmed Madoobe, islamarkaana uu dareemay inuu hirgelayo hadafka Villa Soomaaliya ee ku wajahan maamulkiisa magaalada Kismaayo. Shakhsiyaad ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa ku waramaya in caqabadaha uu xaadirkani wajahayo hogaanka Axmed Madoobe ay u muuqdaan in aan laga gudbi karin, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday cadaadisyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo xitaa cudud milatari oo ay ku hayso maamulkaasi Axmed Madoobe. Waxaana dhammaanba ay soo awday dowladdu irid walba oo ay suurtagal tahay inuu ka baxo Axmed Madoobe, iyadoo uu dhowaantaanba aada u liitay dhaqaalaha maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo oo kol hore la awday ilihii ay wax ka soo geli jireen. Ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya awood milatari ku maquunisay ciidanka daraawiishta Jubbaland kadib dagaal ay kula gashay gobolka Gedo. Waxaana haatan ay cabsidu soo gaartay magaalada Kismaayo oo xudun u ah maamulka Axmed Madoobe, iyadoo laga shaki qabo in milatariga dowladdu ay u ruqaansadaan dhinaca magaalada Kismaayo oo la rumaysan yahay inay kula wareegi karaan saacado kooban. Waana sababtaa keentay ama sare u qaaday walwalka Axmed Madoobe ee ku aadan in la isla soo dhaafay wixii hore, islamarkaana haatan ay halis ku jirto naftiisu.
Waxaana xubno ku sugan madaxtooyada Jubbaland ay xaqiijinayaan inuu haatan qiimeynayo fursadaha kookooban ee uu heli karo si uu uga badbaado sirqoolka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana toddobaadyadani sare u kacay xubnaha ciidanka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta soo galaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, ka gadaal markii ay darseen xaaladda aan wanaagsanayn ee uu kusii siqayo maamulka Axmed Madoobe. Waxaana dowladda Villa Soomaaliya ay u muuqataa mid inta badan guula ka gaartay qorshaheeda ku wajahan maamulka Jubbaland, oo ay muddo dheer isku dayeysay inay ka takhalusto hogaanka aan la aqoonsanayn ee ka dhisan magaalada Kismaayo, islamarkaana uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimahan oo idil ayaana kusoo beegmaya iyadoo dowladda Kenya oo horey taageero xaddaafa u siin jirtay maamulka Axmed Madoobe ay ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii toddobaadyadii aynu soo dhaafnay uu meel xun gaaray cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda wadanka Kenya ayaa ku eedeysay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in ay duulaan ku soo qaaday oo ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaasi Kenya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada magaalada Nairobi. Bayaankan ayaa laga soo saaray kulan uu shirgudoomiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka dhacay magaalada Nairobi, islamarkaana ay yeesheen golaha amniga qaranka Kenya oo ku saabsanaa xiisada sii xumaanaysa ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Bayaankan oo ay ku saxiixnayd afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu yidhi: Golaha amniga qaranka waxa uu walaac ka muujinayaa xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sameynayaan madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalka Kenya. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in 2dii bishani Maaj ee sanadka 2020-ka ay xuduudka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ciidamada ajanabiga ah, iyaga oo jebinaya islamarkaana aan wax ixtiraama u haynin xeerarka caalamiga ah, ay dhaqdhaqaaqyo gardarro ah ka fuliyeen, iyaga oo dhibaya islamarkaana burburinaya hantida shacabka Kenya ee ku nool magaala xuduudeedka Mandheera. 2dii bishani ayaa waxaa xaduuda labada dal ee magaalada Baladxaawo ka dhacay dagaal dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo markii dambe u cararay dhinaca magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrintan weerar aan sabab lahayn oo ciidamada ajanabiga ah ay ku soo qaadeen dalka Kenya, iyaga oo ujeedku uu yahay in lagu daandaansado dowladda Kenya, sidaa loo dhigay hadalkii ku qornaa bayaanka madaxtooyada. Annaga oo joogtaynaynaa dhaqankeenna soo jireenka ah ee ilaalinta nabadda iyo dhismaha nabadda gobolka iyo wixii ka baxsan, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya waxay go'aansatay inay isxakamayso. Kenya ayaa dhinaca kale iska fogeysay eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee wadanka Soomaaliya. Qoraalkani Kenya ayaa lagu yiri: tani waxa ay qayb ka tahay taxano soo jireen ah oo joogto ah oo damac xun laga leeyahay, kaasi oo Kenya loogu adeegsanayo in loogu cudurdaarto qorshooyinka siyaasadeed ee laga leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in Kenya aysan haatan kadib sii ogolaan doonin in sidaan loo isticmaalo, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ugu baaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiso waxa ay ugu yeertay ololaha sumacad xumaynta, ayna dadaalkeeda u weeciso dhisidda hoggaan wanaagsan oo ay ku baraarugaan shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri hadalkaasi. Dowladda Kenya waxay ku eedeysay federaalka Soomaaliya in iyada oo doonaysa qorshe siyaasadeed oo dhow Ay abuurayso khilaaf been abuura oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay joojiso oo ay ka tanaasusho daandaansiga aan loo qiil dayin, ayna diiradda saarto arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo fayaqabka shacabka Soomaaliyeed, ka guulaysashada argagixisada, sare u qaadida nabadda iyo amniga, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dowladda wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa si cad ugu fashilantay siyaasadii ay ka lahayd gudaha Soomaaliya, xilli ay dhanka kalena guulo waaweyn ka gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Dubay ayaa guuldarro kala kulantay dhowr qorshe oo ay ka lahayd gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay si xawliya u dardargelinaysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana arrintaasi ay timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan ku qanacsanayn sida ay wax u wado dowladda Imaaraadka Carabtu ay furfurtay xargihii iyo daminadii ay ku qoolaysay gudaha Soomaaliya. Waxaana isbedel weyn uu haatan ku yimid xiriirka ay dowladda Imaaraadka Carabtu lalahayd dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo ay dhaqaalo fara badan ku siin jirtay si ay u khilaafaan Villa Soomaaliya. Doorashadii Galmudug oo ay si weyn faraha ugula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka dhex muuqatay ololaha, ayay kala kulantay fashil siyaasadeed ka gadaal markii laga gudbay dhammaanba musharaxiintii ay gadaal ka riixaysay. Dhinaca kale, Puntland, inkastoo Madaxweyne Deni uu weli aaminsan yahay Imaaraadka, haddana shacabka Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda saameynta Imaaraadka Carabta iyo maalgashiga uu ka samaynayo deegaanada Puntland. Waxaana xukuumadda Madaxweyne Deni ay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay iyadu shacabka kusoo jeedisay shirkadaha laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Somaliland oo iyaduna sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayay horay xiriir wanaagsan ula lahayd dowladda Imaaraadka Carabtu, laakiinse haatan waxaa hakad galay heshiisyo horay u dhex maray labada dhinac, sidii saldhiggii ballaarnaa ee magaalada Berbera ay ka qorsheynaysay dowladda Imaaraadka oo la joojiyey. Waxaana arrimahaasi uu sabab ahaa dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin ay uga hortagayso saameynta xukuumadda Dubay ee gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ay tababartay ee gudaha Soomaaliya lagu kala daray ciidanka taraafikada iyo kuwa booliiska magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ay horay taageero u siin jirtay dowladda Imaaraadku sirdoonka wadanka Soomaaliya, iyadoona la weeciyey taageeradaasi islamarkaana loo jiheeyey dhinaca dowladda Qatar oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxaana haatan taakulada ciidanka sirdoonka dowladda Soomaaliya ee dhinacyada khibradda iyo xogogaalka ka taageera dowladda wadanka Qatar oo saaxiib dhowlaa Villa Soomaaliya. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkigana waxaa lagu soo gabangabeeyey shirweyne soconayay muddo 5 maalina, kaasoo ay kasoo muuqdeen inta badan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus wadanka Soomaaliya, islamarkaana mucaaridka ku ah dowladda haatan jirta, kuwaasoo laga xusi karo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro horey xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya, danjirayaal, xildhibaana haatan jooga, kuwa hore iyo siyaasiyiin kale oo mucaarid ku ah dowladda haatan ka jirta wadanka Soomaaliya. Shirkan ayaa muddo 5 maalina oo uu ka socday magaalada Istanbul waxaa diiradda lagu saaray xaalada guud ee wadanka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya sanadka 2021-da, qorshaha dowladda haatan jirta ay ku wajahayso dowlad goboleedyada, iyadoo si gaara looga hadlay xaalada haatan ka taagan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta naqliya dowladda Madaxweyne Farmaajo ee ku shiray magaalada Istanbul Ayaa waxay isla gorfeeyeen sidii ay dowladda ugu cadaadin lahaayeen in ay doorashooyin hufan qabato, islamarkaana aan hal maalin loogu darin waqtiga loogu talagalay doorashooyinka. Siyaasiyiintan oo muddooyinkii dambe si weyn uga hadlayay in dowladdu ay doonayso muddo kororsi ayaa waxay sheegeen intaasi ay tahay marnaba mid aan la aqbali karin, iyagoo dhanka kalena sheegay in ficilada ay dowladdu ku wajahayso dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dalka ay markhaati cad u yihiin qaabka ay u doonayso in ay u qabato doorashooyinka guud ee dalka Soomaaliya. Xaalada gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, waxayna dowladda uga digeen in ciidamada loogu talagalay adeega shacabka Soomaaliyeed ay dowladdu u adeegsato in ay ku burburiso maamulada ka dhisan wadanka Soomaaliya. Waxay sheegeen in dowladdu ay geysay gobolka Gedo oo ahaa meel nabadi ay ka jirto ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, taasoo ay ku tilmaameen mid muujinaysa khibradda dowladda ee ku aadan dhinaca maaraynta siyaasadda. Xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ahaa heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, iyo sidoo kale eedeymo dhowaanahani ka soo baxayay qaar ka mida sharciyaqaanada Somaliland oo aragtiyo kala duwan ka bixinaya heshiiskaasi dhex maray xisbiyada iyo xukuumadda Biixi. Ku-xigeenka xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland, Xuseen Maxamed Jaamac Cabalal, ayaa waxa uu sheegay in ay dignin u dirayaan sharciyaqaanada uu sheegay in ay tashuushka ku furayaan heshiiskii dhowaan la gaaray, kaasoo lagu gorfeeyey xaalada doorashooyinka ee Somaliland. Waxa uu sheegay in xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland uu soo dhoweynayo heshiiskaasi, islamarkaana uu ahaa mid ku soo aaday waqtigii loogu talagalay, waxaana uu digniin culus u diray qaar ka mida siyaasiyiin ka tirsan asxaabta mucaaridka iyo sidoo kale garyaqaano kale oo ku tilmaamay heshiiskaasi mid uu madmadow ku jiro. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan xafiiska wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi, ayaa waxaa gebi ahaanbaa lagu qaadacay shirka ay dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo kula yeelanayso wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadlayo nidaamka dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxay sheegtay in aysan shirkaasi ka qaybgeli doonin kadib markii ay arkeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cunaqabatayn ku hayso shacabka maamulkaasi, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Jubbaland in sababta hakinta ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qalalaaso ka wado deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa warqad ay soo saartay ku sheegtay inaysan ka qaybgeli karin shirka dayn cafinta looga hadlayo ee lagu qabanayo magaalada Baydhabo, kaasoo loo qabanayo dhammaan dowlad goboleedyada 7da ilaa 11ka bishani Maaj. Wasaaradda maaliyadda Puntland waxay codsatay in muddo bil ah dib loo dhigo shirka, iyada oo u sababaysay in ay ku mashquulsan tahay qabashada shirka wadatashiga Puntland ee 15ka bishaasi ka furmaya magaalada Garowe. Go'aanada Puntland iyo Jubbaland ayaa caqabad ku noqon kara dadaalada dayn cafinta ee Soomaaliya, maadaama shuruudaha lagu xiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jiraan in ay la shaqeeyaan dowlad goboleedyada ka jira wadanka Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Haatana akhbaaraadka dibadda. Sirdoonka dowladda Ciraaq ayaa markii ugu horeysay hadal ka soo saaray dilkii Qaasim Suleymaani oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ku khaarajisay gudaha wadanka Ciraaq. Hay-adda sirdoonka dalka Ciraaq ee IIS ayaa sheegtay inaanay haba yaraatee wax luga ku lahayn dilkii Qaasim Suleymaani, iyadoo iska fogeysay warar soo baxayay oo ku aadanaa in sirdoonka Ciraaq ay wax ka qorsheeyeen khaarajinta Qaasim Suleymaani.
Mustafa Al Kazimi oo ah madaxa hay-adda sirdoonka Ciraaqi Intelligence Service ee IIS ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sirdoonka wadankaasi aanu waxba kala soconin dilka loo geystay Qaasim Suleymaani iyo Abumahdi Almuhandas oo la dilay 3da bishii January ee sanadkani meel aan ka fogeyn magaalada Baqdaad. Bayaanka hay-adda sirdoonka ee Ciraaq waxaa lagu sheegay inaanay waxba ka qorshaynin dilka Qaasim Suleymaani, islamarkaana dhacdadaasi ay ahayd mid u khaas ahayd fariisimada Ameerikaanka ee gudaha dalka Ciraaq, iyagoo iska fogeeyey in ay bixiyeen macluumaadyo ku saabsanaa halka uu joogay Qaasim Suleymaani. Hadalka sirdoonka Ciraaq waxa uu yimid iyadoo madaxa amniga ee Xisbullaahida Ciraaq Abu Cali Al Askari uu sheegay in sirdoonka wadankaasi ay si weyn ugu lug lahaayeen khaarajinta shaqsigaasi sare ee ka tirsanaa dowladda Iiraan, islamarkaana ay halis geliyeen ammaanka guud ee shacabka wadanka Ciraaq. Waxaana qoraalkani ka soo baxay hay-adda sirdoonka wadanka Ciraaq baahiyey wargeyska Middle East Monitor iyo sidoo kale wakaalada ka soo baxda dalka Turkiga ee Anadolu Agency. Ugu dambayntiina, dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee ka dhisan magaalada Tripoli ee wadanka Libiya ayaa ku dhawaaqday istaraatiijiyad cusub oo ay ku wajahayso dagaalka ay kula jirto jenaraalka ku xoogan bariga Libiya, Khaliifa Xaftar, iyo maleeshiyaadkiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Qaramada Midoobay ay dusha ka ilaaliso ee Libiya, Fadi Bashla, ayaa sheegay in xukuumadda Libiya aanay ku ekaan doonin oo kaliya isdifaacid, laakiin haatan ay qaadi doonto howlgallo ballaaran oo bariga dalkaasi looga sifaynayo kooxda iskugu yeertay ciidamada qaranka Libiya ee Jenaraal Xaftar. Janaalka 218 ee fadhigiisu yahay magaalada Banqaazi ayaa u xaqiijiyey wakaalada wararka ee Reuters in dowladda Libiya ee la aqoonsan yahay ay haatan dib u bilaabayso dagaalka xoreynta ee bariga Libiya iyo qeybo ka mida magaalada caasimada ah ee Tripoli. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.